Assalamu alaikum. Welcome again to another lesson of English Online. My name is Ma'alin Mahdi. We're going to go through page 7 today. Assalamu alaikum, kusoo dhawaada. Macalin Mahdi halkan idinla hadlaya. Waxaan imika sii wadi doonaa boggeenii toddobaad. So buggiina fura pageka 7. Pageka marka waxaa ku qoran "How to make a question." Sidee su-aal loogu sameeyaa? Marka boggii ka hore waataanu soo qaadanay this, that, those and these oo ahaa demonstrative pronouns. Marka imika waxaanu baran doonaa sidii loo kala bedeli lahaa statement iyo question. Marka buug waxa ku qoran halka ugu sareysa question to be. Marka to be waa verb, verbka to be waa ficilka. Marka halkaasuu ka imanaya. Marka verbkaas wuxuu isku bedbedelaa ama wuxuu kala noqdaa marka loo eego am, are, is. Saddexdaasi waa present tense-ka. Was iyo were waxa weeyaan past tense-kii, will be na waxa weeyaan future-kii. Marka verbka to be, ficilkaasi saasuu isku bedbedelaa. Marka kaasaanu maanta tusaale ahaan aanu ku dhex isticmaalanaa cashirkeena iyo weerarkeena. So let's begin. "That is a coat" ayaa marka hore ku qoran. Taasi marka waxa weeyaan statement. Waa halkan ku qoran statement, waxbaad sheegaysaa. Kaasi waa coat, kaasi waa coat. Haddaad rabto inaad sentenceka aad su-aal ka dhigtid ama aad su-aal ka weydiisid, waxaad oranaysaa "Is that a coat? Is that a coat?" Kaasi ma coat ba? Meaning you're asking a question oo su-aal baad ka dhigaysaa, waxaanad weydiinaysaa kaasi ma coat ba? Marka maxaa isbedelay? See su-aasha looga dhigay iyo qaabka loo bedelayo su-aasha looga dhigayo statementka. Marka laba arrimood baa jira. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan demonstrative pronounka iyo verbka, labadaasaa isbedelaya. Markaasaad imika boxka yar ku arkaysaan, labadaas unbaa isweydaaranaya. Marka waxaa la sameynayaa verbka is ayaa xagga hore lasoo marinaya, verbka is ayaa xagga hore soo maraya. Marka waxay noqonaysaa that is waxaad rabtid, kaasi waa. That is a suit, that is a hat, that is a house. Saa jeceshaad ku bedelaysa. Haddaad rabtid inaad su-aal ka dhigtid, istaas verbka oo ah to be present tensekiisa ayaad xagga hore soo marinaysa. Wuxuu noqonaya markaa is that. Is that a house? Is that a suit? Is that a coat? Marka verbka, ficilkunbaa halka hore soo maraya. Marka kasoo qaadoo kale, haddii ahaan lahayd imika past tense, waxay noqonaysa that was, soo ma? That was. Marka imika waxaa laga dhigayaa was that. Marka verbka ayaa xagga hore soo maraya, intaas baa isbedelisha. Demonstrative pronounkana xagga dambe soo maraya. Haddii ay noqonaysana jamac, tusaale oo kale waxaanu soo qaadi karnaa "Those are gloves." Kuwaasi waa glovyo ama glovekii gacanta la gelinaya. Those are gloves. Haddaanu ka dhigno su-aal, marka waxay noqonaysaa "Are those gloves?" Sidii kan oo kale, verbkaas unbaa xagga hore soo maraya, verbka unbaa xagga hore lasoo marinaya. Marka waxay isku bedelaysaa question, from a statement to a question. Marka statement waa hadal aad sheegaysid, aad leedahay waxaasi waa waxaas. Su-aalna waxay noqonaysaa questionkii aad leedahay waxani waa maxay. So is the difference. So you can use these in all these verbs. Dhammaan verbkan oo dhan haddii ay soo dhex galaan demonstrative pronounka ama sentenceka ay soo dhex galaan, sidan qaabkan unbaad u bedelaysa. Tusaale oo kale haddaanu qaadana, mid unbaa isla bedelaya oo ah will be. Will be marka waa future tensekii oo ah verbka to be. Marka waa ficilkii soo waxaa soo socda ama waxa mustaqbalka ayuu sheegaya, waxaana weli dhicin. Marka tusaale oo kale haddaan dhaho "That will be a good movie," kaas wuxuu noqon doonaa film wanaagsan. Ama "That will be a good lesson," cashar wanaagsan buu noqon doonaa, wax weli la sugayo. Haddii markaa su-aal laga dhigayo, wuxuu noqonayaa laba arrimood baa isbedelaya oo ah will iyo be ayaa kala durkaya. Will iyo be ayaa kala durkaya. Waxay noqonaysaa "Will that be?" Marka will ee xagga hore soo maraysa, that be na xagga dambe soo maraysa. Marka demonstrative pronounkii ayaa dhexda usoo gelaya. Inta kale laakiinse waa sida rulekan unbay raacayaan. Marka wax kale isma bedelayaan. Marka taa insha Allah inaad fahamtaan baan jeclahay. Ta ka hooseysa marka waxa weeyaan su-aashii iyo jawaabtii. Sidii marka su-aasha markaad qofka weydiisid, jawaab baad ka sugaysa. Jawaabta ku xigta marka waxay noqonaysaa laba qaab: midna waa yes ama waa no. Marka yes iyo no, saad buug imika ku arkaysaan, waxa weeyaan yes hadday noqoto, waxaa ku xigsiinaysaa "Yes, that is a coat." Ha, kaasi waa coat. Sentenceka ka hooseeyana markay noqoto maya, waxa weeyaan "No, that is not." Marka waxaa soo dhex galaya un keliyaata. Haddaan iminka ka dhigno kan oo kale su-aashiisa iyo jawaabtiisa, "That is Not unbaa xaggaas oo hoos gelaysa dheh. Xaggana waxay noqonaysaa no, that is not. Xaggaasay soo dhex gelaya marka. Marka waa no, waa maya. That is not, maaha. Not waxa weeyaan maaha. Maya, kaasi maaha koodh. Marka waxaa tidhi kaasi ma koor baa? Waxaa lagu yidhi may ama maya, kaasi koor maaha. No, that is not. Marka markay no tahay negativeka, noda laba jeer bay soo noqonaysaa. Marna waxaa la qorayaa no, marna waxaa lagu xigsiinayaa not. Labadaas israacaya. Laakiinse yes hadday noqoto, iyadu waa iska fudud tahay. Yes, that is. Yes, those are. Waa same. Marka insha Allah waxaan jeclay casharka inaad fahamteen. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.